Saacadihii lasoo dhaafay degmada Sallaxley ee hoos timaada gobolka Maroodi Jeex waxaa ka da'ay roobab dabaylo wata. Haddaba telefishinka Eryal ayaa si uu u ogaado khasaaraha rasmiga ah ee uu roobkaasi sababay waxa uu la xidhiidhay maayirka degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine, waxaanan ugu horreyn weydiinay bal inuu nooga warbixiyo sida xal yahay.
Marka hore aad baan idinka mahad celinaya markastoo dhibaata timaadeen nala soo xiriiraan, isla markaana aad warkayga dadka gaarsiisaan. Mar labaad 4:30 galabnimo ayay duufaan wataa uu magaalada ku habsaday. Khasaare ballaaran buu soo gaarsiiyey magaalada. Markaa saddex meelood loo qaybay, laba ka mid ayuu khasaarahaasi saameeyey. Waxaa ugu daran dadkii meheradaha yaryar lahaa ee uu ka dulqaaday jiingadihii oo dhammaan wixii ay iibinayeen ee ganacsigooda uu ku khasaaray meeshaas. Dhimasho dad ma jirto, hal qof oo dumara oo ku dhaawacantay bakooma ku jirto macaan iyo dhiigkar xun lahayd. Waxaanu adeegii bulshada ayaa isaguna aada u baaba'ay, sida cusbitaalkii, dugsigii hoose dhexe, dugsigii sare, dowladda hoose. Intaasoo dhan khasaaruhu wuu wada gaaray. Maxkamadii aad buu balaaran yahay. Waxaa gacanta imika lagu hayaa tirakoobkii khasaarahaasi si loo ogaan lahaa. Ciidanka booliiska, shaqaalihii dowladda hoose, ururka dhalinyarada, dhammaantood imika waxay yaacayaan banaanka oo waxaa la wadaa tirakoobkii. Waxaan idin soo sheegi doonaa insha Allah tirada guud ee dhismayaasha.
Degmada Sallaxley ee ay ku dhufatay roobkan dabaysha watay waxa uu ka tirsan yahay gobolka Maroodi Jeex. Ma jirtaa ilaa iyo hadda wax ka tirsan maamulka gobolka Maroodi Jeex, barasaabka, barasaab ku-xigeenka, xogayaha, cidid la soo xidhiidho arrintani ka wareysatay?
Isla markii 5 daqiiqo gudahood buu noo soo xiray barisaabka gobolku. Wuu ka warhayaa dhammaan wixii dhacay oo dhan. Waxaanu bixiyey warkii loo baahnaa. Jawaabna ka suganaa insha Allah bidnillahi kariim. Dee muqon bay ahayd insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rajeynaa inay nala soo xiriiri doonaan, inoo iman doonaan berita magaalada.
Degmada Sallaxley mooye, ma jiraa deegaano kale oo degmada hoos yimaada oo roobkani dabaysha wataa u helay?
Roobkan dabaysha wataa wuxuu soo maray dhul badan, laakiin meel oo khasaaraha intan la gaarsiin sida xarunta degmadu baa jirta. Waan heli doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Wixii warar soo kordha waan soo siinaa.
Wax dhaawaca oo aad hadda noo sheegi kartaa oo dhakhaatiirta degmada yaalla ma jiraan?
Gabadh baa jirta Shukri la yidhahdo, aada u culus.
Oo sidee iyadu wax u noqotay?
Gurigii ay ku jirtay baa gebi ahaan ba isku fadhiistay.
Waan gartay.
Cusbitaalka weyn bay taallaa, halkaasaa lagu daaweynaya, lagu dabiibayaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.